Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa filimka actionka la wada sugaya The Warrior, hogaamiye kee Ram Pothineni ayaa maanta si rasmiya tiyaatarada loo saaray. Waxaan saa darteed eegi doonaa mashruuca macluumaad kasta kaga baahantihiin tiyaatarada la saaray, ayadoo sidoo kale haatan ley dabcan filimkan caqabadu la kulmay. Waxaa dib lagu laabtay lacagaha lagu iibsaday, roobabka xoogan dhankaasi Telugu ka jiraan. Sidoo kale waxaan eegaynaa fariintiisa maxaa laga dhahay iyo gelinka hore maanta sida uu ku furmay Ram Pothineni filimkiisa. Markaan ka bilaabno tiyaatarada la saaray, waxaa la siiyey tiyaatarada ugu badneed taariikh ahaan atooro dabcan tier 2 ama levelka dhexaa filmna hogaamiye kee la siin lahay. 1280 tiyaatar iyo ka badana la saaray filimkiis dibad iyo dal markii laisku daro. Dhulweynaha Telugu si gaara 700 oo tiyaatar ayaa la saaray. Waa Ram filimkiis tiyaatarada ugu badan la saaro. Dhinaca kale markii la fiiriyo Hindi inteeda kale, Tamiil iyo Karnatakan waxaa la saaray 230 tiyaatar. Suuqyada caalamkan waxaa la saaray 350 tiyaatar iyo ka badan. Suuq kasta dabcan Ram Pothineni filimkiis tiyaatarada ugu badan ayaa la saaray. Saa darteed marka tiyaataradan faraha badan waxay ka caawin karaan weekendiga koowaad inuu ganacsi fiican sameeyo. Asxaabta qiimaha badan, shalayta waxaan idinla wadaagnay filimka lagu magacaabo The Warrior in qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen 44 karoor. Sidoo kale tan laga doonayo in dabcan uu soo xaray 80 karoor ilaa 90 karoor intuu u dhexeeyo si uu dabcan hit dhammaystiran u noqdo. Laakiin waxaa jirta caqabad ka dhalata dhankaas iyo Tamil Nadu markii la eego iyo Telugu. Waxaa laleeyahay si gaar dhulweynaha Telugu rabab xoogana ka jiro. Weliba haatan xitaa iskuullada iyo waa la fasaxay, goobaha shaqooyinka qaarkood lama bixi karo, ilaa Isniinta laiskuma soo laaban karaa. Lasaa darteed sidii tiyaatarka lagu soo aadi lahay waaba khatar badana ka jirta. Arrinkaas awgeed qolyaha dabcan cajaladaha iskale kuwa tiyaataradaha qaybeen dib ay ugu laabteen. Dhulweynaha Telugu haatan waxaa lagu iibsaday filimkan 30 karoor wadarta guud, halka marka hore 34 karoor lagu iibsaday, 4 karoora meeshaas laga reebay. Tamil Naduna waxaa lagu iibsaday 5 karoor marka hore, haddana 1 karoora la reebay, 4 karoora laga dhigay. Wadarta guud markii aan firna daafaha caalamka iyo gudaha Hindi laisku darane, haatan filimkan lagu magacaabo The Warrior qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 38 karoor ilaa 39 karoor intuu udhexeyso. Sidaa darteed waxaa meesha laga saaray 44 karoor lagu iibsaday, 5 karoor ilaa iyo dabcan intuu udhexeyso 6 karoor ama 7 karoor hoos loo dhigay lacagaha filimkan lagu iibsaday. Sababtan waxay tahay daruufo dabiici oo soo baxeen oo aan waxba laga qaban karin. Saa darteed marka filimkan waxaa leeyahay hadda waxaa laga rabaa, maadaama 39 karoor uu badnaan lagu iibsaday, in uu soo xareeyo mashruucan xiisaha badan lacag daawadayaasha qiimaha badan gaarayso 75 karoor meelahaas ilaa 70 karoor intuu udhexeyso si uu hit dhammaystiran u noqdo, ama xitaa maybe 80 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka lacagtii culeyska badneed saarneed 10 karoor ilaa 15 karoor filimkan laga dhimay. Darteed waxaa waan sugi doonaa weekendiga ganacsiga uu sameyn kara, laakiin arrimo external factors oo soo baxaa keenay qolyaha cajaladaha qaybeen kuwa tiyaatarada iska leh intay wada fadhiistaan in filimkan xoogaa laga dhimo lacagaha lagu iibsaday. Wixii kasoo kordha waa arki doona. Still lacag fara badan waa 39 karoor inta kuma taalo oo almost 70 karoor, 80 karoor laga rabo Ram Pothineni filimkiisa. Labada akhbaar ugu muhiimsan waa idinla wadaagnay. Waxaan soo qaadanaa sidoo kale advance bookingka, tigidka horumariskana maxaa laga helay? Tigid horumaris warkiis ma jira. Maalmihii ugu dambeeyay roobab xoogana Telugu ka jiray. Sidoo kale Tamil Naduna waa la isku qabsaday. Directorka filimkan iskale Lingusamy qolyaha ku dhegnaayeen dabcan tiyaatarada iskale hadda ka hor lacaga dabcan lagu laa waxyaaba ku taagnaayeen waxay keentay xitaa xalayta gelinka dambe in la ogolaado Tamil Nadu in dabcan cajaladaha la qaybin karo. Sidaa darteed marka 2 karoor iyo bar keliya laga helay tigidka horumariska. Laba factor qabseen: roobabka mihigaanka ka jira dhankaasi Koonfur Hindiya iyo guud ahaan Hindiya idil, iyo sidoo kale marka la fiiriyo muranka dhankaas Tamil Nadu dhexda ka gala. Marka 2 karoor iyo bar iyo filim weyn oo action lacag fara badan tigidka horumariskane ma qumano. Bal markaan aan soo qaadana filimka dabcan Ram Pothineni hogaamiye ka yahay, maxaa laga dhahay? Fariintiisane ma wanaagsano. Sidaa darteed marka filimkan wax isugu toosan ma lahan. Hadda daawadayaasha qiimaha badan, reviewga soo baxay markii aan firno ku dhowaad 20 ilaa 15 shabakadood ugu caansan dhankaasi Koonfur Hindiya waxay isku raaceen filimkan 2 xidig iyo bar ilaa 2 xidig inuu qaadan karo. Malaha waxaan arkaa umalaynayaba shan shabakada waxay siiyeen saddex xidig, inta kale waxay siiyeen 2 xidig iyo bar iyo 2 xidig u dhexeeya. Sidaa darteed marka Ram Pothineni culeysada kusii badanaya, wax u wanaagsan mashruuca ma jirto iyo lacagta faraha badan oo ximbaarsan yahay. Si kooban muxuu ka hadlaa filimka The Warrior? Waa la iska yaqaana dabcan, waa askari iska soo jeedan tuugo. Askari waxaa matalaya Satya, doorkaas Ram Pothineni matalayo. Guruna dabcan wuxuu matalaya actorka lagu magacaabay Banishte, door awood badan oo xumaanta ku caanbaxay. Waxaa xiisaa leh waxay tahay dabcan ninka lagu magacaaba Ram Pothineni filimkan laba door ku matala. Mar wuxuu iska dhigaa dhakhtar oo wuxuu tagaa dabcan isbitaal ka socdaan waxyaabo sharci darre isugu ogaado sharci darrada waxyaaba meesha ka socdayaa ka dambeeya. Wuxuu ogaan inuu ka dambeeya ninka awoodda badan guri loogu yeero Adi Banishte. Kadibna wuxuu la soo baxaa wejigiisa askarnimadii qamarjiga ah. Saa darteed marka Ram Pothineni laba weji ayay filimkan ku matalaya. Gabadha lagu magacaana Kriti Shetty waxay ku matalaysaa Ram.
Lamaantiisa ku matalaysaa mashruuca. Maxaa loo daawan karaa? Waxyaabaha loo daawan karaa highlightska dabcan oo fiican waxay tahay bandhiga Ram Pothineni uu sameynaya labada door, gaar ahaan doorka askariga qamarjiga ah. Sidoo kale tan waxaa loo daawan karaa xifaaltanka dhexmaraya Ram Pothineni iyo laadarka Aadi Pinishetti. Waxaa kaloo loo daawan karaa labado action, saddexdo action oo filimkan ku jiro oo holac ah, iyo waxaa kaloo loo daawan karaa laba hees ilaa saddex hees oo khatar filimkan uu leeyahay. Ma badna marka waxyaabaha positivekiisa ah. Maxaa filimkan dib u celinayo oo negative ah? Waxaa dib u celinayo sheekooyinkiis waa sheekooyinka hore loo arki jiray, wax cusub ma ahan. Qaabka Lingusamy film ku dhigan qaab holac ma ahan. Mararka qaar waxaa jirta sheekooyin aan kugu cusbeen, laakiin agaasinka habka loo dhigay ku xiran tahay. Waxaa laleeyahay marka Lingusamy sidoo filimkan u agaasimane heer sare ma ahan. Waxaa kaloo leeyahay filimkana music background oo BGM holacna ma lahan. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan dagaal ka dhexeeya atooraha iyo laadarkan mar alla markay iska hor yimaadaan si heer sare oo saameyn badan oo daawadayaasha soo jeedanayana dabcan looma dhigin. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, filimkan 2 saac iyo bar ka badan soconayna waxay ahayd timeka in la yareeyo. Marka filim dayacaad badan ka muuqato, waqtiga uu badan yahay, taasaa keentay marka filimkan waxyaabaha uu ku liito inay in badan ka badan tahay waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Ram Pothineni oo maanta waxba aysan isugu toosneen, talana faraha way ka baxday. Filimka haddii negative dabcan laga faafinayo, roobab xoogan Telugu ka jiraan, lacag fara badan dabcan lagu iibsaday, iyo sidoo kale xitaa tigidka hormariska lacaga aan laga helin, waxay ka dhigantay marka The Warrior sida loo buunbuuninayo iyo sida uu la kulmay dabcan isma lahan. Haddaba aan eegno maanta sidee ayuu ku furmay. Si kastaba ahaato, wuxuu noqday filimka ugu bilaabashada wanaagsan ee Telugu la imaadaan tan iyo horaantii bishii Juun, oo aan ogay markaas inuu soo baxay filimkii Major, xitaa asiga ka bilaabasho wanaagsan. Laakiin waxaa la day one siduu ku furmay ma caawin doontaa in weekendiga usii gadmo? 25% ilaa 30% ayuu filimkan kaga furmay dhankaas markii la joogo Hyderabad, inkastoo uu ku liito markii la joogo dhankaas iyo dabcan dhulweynaha Tamil Nadu oo 10 ilaa iyo dabcan 5% intuu udhexeyso ayuu kaga furmay. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan lacagta nadiifka dabcan 6 karoor ilaa iyo 10 karoor intuu udhexeyso inuu ku bilaaban kara, maadaama tiyaataro fara badan la saaray. Sidoo kaleetana waxaa la day one waxay u badantay 10 karoor ilaa 15 karoor inuu ku bilaaban kara. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro ayaa laga hadlayaa, oo iyadoo aan la xisaabinin lacagta dabcan canshuurta kadib ah. Sidaa darteed marka filimka The Warrior waxa isugu toosa malahan. Ninkastoo xoogaa bilaabasho iska macquul ula imaaday, haddana waxaa u fiicnayd intaan in ka heer sareyso oo dabcan 40 ilaa 50% inuu dabcan ku bilowdo ayaa in badan u fiicnaanay. Aragtidiina ka dhiibta marka The Warrior iyo culeysadan caadiga inuu haysto oo aan barnaamijkeena ku daafuranay. Bal markaanaan soo qaadano qodob ku aadan dabcan gabadha lagu magacaaba Kangana Ranaut ayaa waxay soo bandhigtay maanta film ay director ka tahay, sidoo kalena hogaamiye ka tahay, ee lagu magacaabo Emergency. Filimkana dabcan waxay kaga hadlaysaa nolosha gabadhii dabcan ra-iisul wasaaraha Hindi ahaan jirtay Indira Gandhi, taasoo dabcan Hindi saameyn badan ku lehay. Saa darteed marka waa filimka labaad ee Kangana Ranaut director ka tahay. Hore waxay u sameysay, director kaga noqotay filimkii Manikarnika. Mashruucan Emergency waxay isku dar saddex mas-uuliyad: waxay ka tahay hogaamiye, waxay ka tahay director, waxay ka tahay producer. Shaqadiisana si rasmiga u bilaabatay. Waa sheekooyinka maanta trendingka sameyna rasmiga ah oo aan soo qaadanayn. Dhinaca kale dabcan waxaa naga sugaysan 24 saaca kasoo wareegatay dabcan daawashada filimka Thank You, hogaamiye ka actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Goosgooska laga soo bandhigay iyo muxuu la imaaday? Wuxuu la imaaday bilaabasho iska wanaagsan oo bilaabasho holac ma uusan la imaan, sababto 24 saac ugu horeyso Thank You barta YouTube-ka goosgooskiis waxaa ka daawadeen ama uu ka sameeyey 6.68 milyan oo views, like-gan waxaa saareen 148,000 oo like. Wuxuu noqday film uu hogaamiye ka yahay dabcan Naga Chaitanya midkiisa ugu saameynta badan ee YouTube-ka lagu soo fasaxo goosgoos ahaan 24-ka saac ugu horeysa. Balse markii la dhaho atoorayaasha tier two-ga levelka dhexe halkee ayuu ka galaa goosgooska filimkan laga soo bandhigay? Ma dhowo, oo dabcan waxaa ka horeeya The Warrior oo kale 10.53 milyan views sameeye 24-ka saac ugu horeyso. Bimbisara oo dabcan Kalyan Ram hogaamiye ka 9.78 milyan oo views sameeye. Ante Sundaraniki oo Nani sameeyey dabcan 9.39 milyan views sameeyey. Aranya oo sameeyey Rana Daggubati oo asagana 8.32 milyan views la imaaday. V oo Nani iska leeyahay 7.45 milyan views sameeyey. Sidoo kale filimka Tuck Jagadish oo Nani hogaamiye ka wuxuu la imaaday 7.28 milyan oo views. Intaas filina ka horeeya kadib ayuu dabcan safka soo galaa Thank You oo 6.68 milyan oo views sameeyey. Wuxuu ka saramaray Seetimaarr oo Gopichand sameeyey, asiga la imaaday 6.54 milyan oo views, iyo Virata Parvam oo Rana sameeyey oo 6.35 milyan oo views sameeyey. Marka aragtidiina ka dhiibta in dabcan filimka Thank You goosgooska laga soo bandhigay macquul uu yahay, bilaabasho wanaagsan la imaada, laakiin holac uusan ahayn markii loo fiiriy atoorayaasha Naga Chaitanya isku levelka yihiin. Filimkan waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo Jimcada dambe, taariikhda markay tahay 22-ka bishan Julaay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Vaishnav Tej wuu soo laabtay, wuxuuna ku dhawaaqa filimkiisa la wada sugaa lagu magacaabo Ranga Ranga Vaibhavanga, waqtiga rasmiga la daawan doono. Filimkan waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono, daawadayaasha qiimaha badan, bisha September hadduu Alla idmo. Weliba si gaara waxaa loo sheegay in la daawan doono waqtiga officialka rasmiga u diiwaan gashan 2da bisha September ama toddobaadka ugu hore September ayaa la daawan doonaa. Ranga Ranga Vaibhavanga waa filim jecel ah oo sidoo kale dabcan fariin waaqici ximbaarsan, Vaishnav Tejn uu ku xarakeyn doono. Waxaana la sameynaysa gabadha lagu magacaabo Ketika. Wiilkan wuxuu kusoo caanbaxay filimkii sanadka hore Uppena oo blockbuster.
Noqdo waxaa ugu xiga filimkii Kodhalam, inkastoo mashruucaas uu ka fashilmay, laakiin hadda waxaan sugnay waxay tahay mashruuciisa xigo oo shaaca laga qaaday 2 September in la daawan doono. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.